Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo iswalbood noo maqlaysaan, ku soo dhowaada baahinteena subaxnimo oo idinkaga imaanaysa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Qodobada aadka u xiisaha badan ee aan ka idin hayna daawadayaal idina aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxtooyada Soomaaliya oo xalay iyadoo walwal amni uu ka taagan yahay waaga uu bariyey. Wararkii ugu dambeeyey, daroon ay ciidamada awoodi waayeen in ay dhulka soo dhigaan, taasi oo loo badinayo in weerar lagu geysan rabay. Maxaa ka cusub diyauradaha si dagaal ama diyuuradda si dagaal ee xalay lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya maxay tallaabo ay qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay lagu soo waramayo in madaxtooyada Soomaaliya qayb gaar ah lagu xareeyey misna la geeyey si amnigiisa loo sugo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Siyaasiyiinta ka faallooda xaaladda waddanka misna ay ishayaan dowladda federaalkana waxa ay leeyihiin loo joojin maayo waxa ay dhaxashay in amnigii madaxweynaha Soomaaliya ama madaxtooyadii qaranka uu qalqalkaasi soo wajaho. Haddaba wararka ay soo saareen dhinacyada siyaasiyiinta ayaanu eegi doonaa, halka dhinaca kale khubarada ka faallooda xaaladda waddanka ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa loo diray fariin ah in uusan doorasho isaga u gaar ah misna aan laga wada shaqaynin uusan qaban karin. Xogta arrinkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaannu soo gudbi doonnaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Qiima TV. Muuqaalka leegta saar haddii uu ku soo gaaro, fakirkaadana aragtida inoogu soo gudbi qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha, iyadoo muwaadin aanu ka codsanayno wararkeena inaad markaasi sheer garayso. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqato janalka Qiima TV-na, waxaanu kaa codsanaynaa in aad saarato sabskraibta, sidoo kalena gambaleelka aad furataan dhammaantiinba si ay idinkugu soo dhacaan wararka kuwooda kala duwan ee aanu ku eegayno xaaladda Soomaaliya, wixii markaasi taagan, warbixinada, faallooyinka iyo soo bandhigidda kiisaska xasaasiga ah. Waayahay, aynu ku bilowno baahinteena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ammaankiisa qalqal weyn uu soo wajahay. Madaxtooyada Soomaaliya habeenkii xalay ahaa walwal amni oo aad u weyn ayaa ka taagnaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan daroon iyada oo markaasi dulhehaabaysa madaxtooyada qaranka ay ka war heleen ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaa macluumaadka soo baxaya ay tibaaxayaan in daroonkaasi ujeedka laga lahaa ay ahayd in lagu weeraro madaxtooyada Soomaaliya. Ila dhanka ammaanka ku dhow oo warbaahinta maxalliga ee gudaha la xiriirtay ama macluumaad ay ka heleen ayaa tibaaxaya in ay ururka Al-Shabaab markaasi daroonkaasi adeegsadeen iyadoo ay ku doonayeen in ay ku weeraraan madaxtooyada Soomaaliya. Waa xogta laga soo helay saraakiil dhanka amniga ah iyo khubro kale oo ammaanka ka faallooda. Waxaana taasi ay keentay in ciidamada ilaalada madaxtooyada daqiiqado badan ay hub ku ridaan diyuuraddaasi, balse nasiib xumo waxaa dhacday in diyuuradda dhulka la soo dhigi kari waayo iyada oo ka baxsatay aagga, isla markaana ay ciidamada amniga dadaal ku bixiyeen. Goor dambe oo isla xalay ahayd waxaa la kiciyey diyuuradaha nooca kala gedisan leh oo ay ku jiraan kuwa helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo isku daya baadigoobka diyuuradda daroonkaasi ahayd si ay markaasi u qabtaan misna u burburiyaan, iyaduna laguma guulaysanin. Laakiin durbaba taliyayaasha ugu sareeya ee ciidamada ayaa amray ciidamada qaybahooda kala gedisan sida boliiska, militariga, sirdoonka iyo ciidamada kale ee gaarkaba in ay kordhiyaan feejignaanta ammaanka. Sidoo kalena waxaa isla habeenkii xalay ahaa dhacay kulan deg deg ah oo amniga caasimadda diiradda lagu saaray, waxaana kulankaasi ka soo baxday natiijooyin waaweyn oo la xiriira in ammaanka caasimadda sare loo qaado.
iyada oo la baaraya gaadiidka noocyadooda kala gedisan. Fariimo digniino amni ah oo iminka soo baxay ayaa sheegaya inay jiraan isku day argagixiso, waa weer argagixiso oo suurtagal ah in uu ka dhici karo gudaha caasimadda. Balse ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhagaraha kooxda maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kaleba aada ugu guulaystay in ay fashiliyaan misna ka hortagaan ayaa iminka sare u qaaday ammaanka 20-ka degme ee gobolka Banaadir, goobaha istaraatiijiga ah, xarumaha dowladda, waddooyinka muhiimka ah, halka baraha koontaroolada ee ku yaalla gudaha caasimadana la kordhiyey baarista lagu sameynayo gaadiidka qeybahooda kala gedisan iyo dadweynaha, halka sidoo kale la baarayo gaadiidka raaxada oo xitaa haddii ay wataan shaqaale dowladeed iyo shakhsiyaad kaleba oo aqoonsiya leh, iyaga laftirkooda ay ciidamada amniga hubinayaan. Haddaba dhinaca kale, waxaa dhinacyada qaar ee ka faallooda arrimaha Soomaaliya ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maydiisa ama go'aanadiisii ahaa in uusan dhegaysanaynin dhinacyada cabashooyinka qaba, waxay u muuqataa in uu arkay taasi inaanay shaqayn karaynin. Marka laga bala leeyahay doorasho qofii cod ah waxay u baahan tahay heshiis loo dhan yahay iyo sidoo kale wadar ogol iyo Soomaali waxay heshiis ku tahay inay wax ku qabsato, halka sidoo kale baa la leeyahay ayba maqan yihiin qaar ka mid ah maamulada madaxdii hore ee waddanka ee la rabay madaxweynaha xukunka joogana in ay la tartamaan, iyaguna aanan laga talagelinin heshiisyada doorasho oo ay gaareen dowladda dhexe iyo saddex maamul oo kale ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Jubbaland ayaa heshiisyadaasi doorashada qayb ka ahayd, balse waxay ka weecatay sanadkii tegay ee 2024-kii, iyadoo madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland xilligaasi sheegeen heshiisyada la gaaray inay qabyo yihiin, isla markaana noqon karin kuwa miro dhala misna Soomaaliya waddada wanaagga iyo guusha ku hogaamin kara. Sidaasi darteedna loo baahan yahay gogol ay saamileyda dhan ka soo muuqan karaan si loo helo siyaasad loo dhan yahay, isla markaana dalka doorasho uu ku aadi karo. Markii go'aankaasi u qaatay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa xigtay 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2025-kii, 24-kii doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo in Madaxweyne Axmed Madoobe uu mar kale dib ku soo laabtay hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo dowladda Soomaaliya dhankeeda tiri aqoonsamayno doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, oo waxay tiri Axmed Madoobe waa uu isku caleemo caano shubay, mana noqonayso doorasho sax ah. Sidoo kale dowladda federaalka xilligaasi waxay sheegtay in Axmed Madoobe uu ku kacay, waa sida ay ku doodaye, khayaano qaran iyo sidoo kale heshiisyadii doorashada ee golaha wadatashiga ee uu qaybta ka ahaa in uu ka weecday. Xilligaasi dowladda federaalka ciidan kumanaan ah ayay geysay deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin ciidamada meesha la geeyey dhowr iyo toban cisho kadib dagaal ayay fooda isdareen ciidanka Jubbaland, waxayna taasi keentay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed fadeexo ay dul hogato oo markaa dagaalka loogaga adkaaday, iyada oo dhinaca kalena la xasuusto isla markaana ay dhacday in ciidan 700 kor u dhaafayey dowladda Kenya isku dhiibeen, kuwaasi oo maxaabiis ahaan iyo qaxooti ahaan ay dowladda Kenya u soo bandhigtay, halka dhowr boqol oo 500 gaarayana Jubbaland ay ciidankoodu gacanta ku dhigeen oo Jubbaland inta hubka ka reebatay deetana diyuurado kaga soo daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda waddanka waxa ay dhankoodu ka aragtay dhiibteen qalqalka amni ee xalay soo food saaray ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ee diyuuradda nooca daroonka ah ay markaa isku dayday in ay weerarto madaxtooyadii qaranka. Haddaba mid ka mid ah siyaasiyiinta wuxuu yidhi loo joojin maayo iyo anaa idhi waxay dhaxashay inuu waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa meel uu seexdo. In shabaabka lala dagaalo iska daaye, sariirtiisa ayay caawa dul heehaabayaan diyaarado daroon oo qaraxyo in ay sidaan misna ku xiran yihiin loo badinayo. Talaxumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburin mooye burburin maysa keliya xukuumaddiisa ee waddanka ayay baaba u tahay, Ama u geysan kartaa. Waa cashir waana ugu filan in Madaxweyne Xasan Sheikh oo inta ismahdiyey dagaalkii uu iclaamiyey kaga mashquulay xooladan guud oo la boobo. Taa beddelkeed waxaa caawa looga raadinayaa, baa layidhi, meel uu seexdo gudaha magaalada Muqdisho. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ayaa yidhi oo Villa Soomaaliya amnigeeda caawa qalqal buu galay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tale ayaa la gudboon inta ay goorigoori tahay. Waxaan kula talin lahayn in uu talada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa dhexda uu soo dhigo, dibna uu u xasuusto casharadiisii hore oo maanta tale intaasi ayaa kaga filan iyo waana soo jeedin. Haddii uu diido soo ma ahan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaado in muddada sanadka iyo 2da bilood ah ee mandatka kaga harsan ama muddaxileedkiisa, iyadooba sanadka ugu dambeeya uu yahay sanad iska dabaraarac ah, madaxweynaha aanu ku gaari karin damaciisa halista ah ee in uu doorasho ku boobo masiirka ummadda Soomaaliyeedna uu markaasi ka dhigto shaar isaga la eg. Siyaasigan sii hadlayey ayaa yidhi kaaga sii darane waxaaba maqan labada maamul ee matalayay beelihii Daarood, kuwaasi oo kale ah Puntland iyo Jubbaland. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasanow, iska daa iska indhatiridda, isdhegatiridda iyo ismaahinta. Inta ay goorgoori tahay waxaa wanaagsan inaad qaadato dariiqa saxda, talada saxda ah ee kuga hagaya dariiqa saxda ah. Waa digniin aan kuugu baaqayo weliba si walaaltinimo iyo Soomaalinimo leh inaad markaasi u fahanto fariinteeda ama iga gaarsiiya, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee sidoo kalena xildhibaan baarlamaanka federaalka, halka sidoo kalena uu ka mid yahay axsaabta kale ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xisbiyada siyaasadeed markaasi ku midaysan, weliba xisbi uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, amaan idhaahdee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, qaybta tan waxaan jeclahay inaan intaasi ku soo koobo misna aan ku soo gabagabeeyo. Haddii laamaha ammaanka dowladda federaalka ama hay-adaha dowladda Soomaaliya ay dhankoodu war ka soo saaraan arrintaa ku saabsan daroonka xalay qalqalka ku beertay ammaanka madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan baahinada soo aadan ee shabakadda warbaahinta Qiima TV. Qiima TV waa warbaahin madax bannaan, saaxiibayaal, oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda waddanka iyo dunida dacladeed, weliba xilligan oo ah waqti xasaasi ah oo ay Soomaaliya sii galayso marxalad kala guur ah. Muuqaalka ama ogaanin inaad leegta saarto oo aad aragtaada inoogu soo gudbiso qaybta hoose ee faalooyinka. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo, Allah nabadgeliyo.